Wanaagsan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo sulboodna la socotaan. Halkani waa Shacabka TV-da la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka xilliga kani aan idin hayna waxaa ka mid a wafdi ka socday sirdoonka dowladda Kenya oo magaalada Muqdisho kula shiray taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Muxuu kulankaasi ku saabsanaa? Warbixin aan ku qaadaa dhigi doonno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee aan idin haynana waxaa ka mid a isbeddel lagu sameynayo dowlad goboleedka Galmudug, mooshin ka dhana Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la diyaarinayo xilli uusanba dhammaysan muddo xileedkiisa. Wararkii ugu dambeeyey iyo cidda arrintani dusha ka riixaysa warka ayaad ku daawa doontaan. Indha Cadde oo lagu bedelayo taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyada oo waraaqda xilka qaadista Odowaa ay miis ka saaran tahay. Iyo ciidamadii ugu badnaa oo lagu arkay nawaaxiga hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si ay ammaankiisa u xaqiijiyaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad warka ku daawa doontaan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka iyo caalamka intiisa kale. Afkaartiina daawadayaal waxaad ku soo cabiri doontaan. Waxaa taagan guux xoogan oo ku aadan in markaasi isbeddel lagu sameynayo hoggaanka ciidamada xoogga dalka, iyadoona taliyaha ciidamada xoogga dalka la filayo in loo magacaabo Jenaraal Indha Cadde, taasi oo haddii ay dhacdo laga cabsi qabo in Indha Cadde uu weerar ku qaadi karo hoyga magaalada Muqdisho ee madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xoga soo baxayana waxay tilmaamayaan in abaabulka weerar ka dhan ah Farmaajo uu ka soconayo Muqdisho. Sidee bay suuragal ku noqon kartaa in Muqdisho uu kusii noolaado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo falaalkaasi cadaawatinimada ah markaasi ay abaabulayaan ee kooxaha siyaasiyiinta iyo ragga saraakiisha ee ciidanka ku soo biiray ee hoggaankooda? Bal wixii ra'yigaada ah inuugu soo gudbay qaybta hoose afkaarta dadweynaha. Channelka subscribe ha idin ahaado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay uga qayb noqdaan dib u dhiska dalka iyo dadka. Waynoo sidaasee muuqaalka like saara, balse marka hore qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliya wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.
Aynu ku bilowno wararkaasi oo faahfaahsan. Ilaalada ugu badnaa ayaa markaasi uu yeeshay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona ciidankii ugu badnaa oo militariya booliisa lagu arkayo nawaaxiga hoyga uu ka degan yahay gudaha magaalada Muqdisho ee u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Inkastoo qiyaastii 12 cabdibilo ah uu taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ku wareejiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si ay amnigiisa u xaqiijiyaan, ayaa haddana xogaha soo baxaya tilmaamayaan inay sii kordheen tirada ilaalada ciidamada ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa iyo 1500 oo askari ayaa damaanad qaaday ilaalinta amniga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ay sidoo kale xireen waddooyinka soo gala hoyga uu ka degay Muqdisho. Balse taasi waxaa ka sii daran in iminka la doonayo abaabul ka dhan ah weerar lagu qaado hoyga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee magaalada Muqdisho. Arrintan waxaa aada uga shaqeynaya shakhsiyaad ka mid ah mucaaradka oo markaasi doonaya in ay markaa beegsadaan madaxweynihii hore ee dalka si amnigiisa ay wax ugu dhimaan, kuwaasi oo isugu jira rag haatan maamulka cusub xilal ka qabtay iyo kuwo kale oo xil sugayaal ah. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa loo wadaa in laga dhigo Jenaraal Indha Cadde, inkastoo aanay ahayn jenaraal sax ah, islamarkaana xilligiisii hore maleeshiyaadka qayb ka ahaa, ayaa iminka doonaya inuu noqdo taliyaha ciidamada xoogga dalka. Arrintani oo aada ugala shaqaynayaan rag ka mid ah mucaaradka Soomaaliya. Ila siyaasiyiin ah ayaa u sheegay shabakadda wararka ee Shacabka TV haddii uu noqdo Indha Cadde taliyaha ciidamada xoogga dalka in la filan karo Shirqoollo iyo weeraro dadban oo lagu qaado qaar ka mid ah madaxdii hore, waxaana xubnaha beegsiga uu saameyn kara ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo mucaarad fara badan yeeshay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo markii horeba walaac laga muujinayay in hay-adda sirdoonka qaranka laga dhigay Mahad Maxamed Salaad Mahad Kawaanle oo aanay khibrad badan u lahayn arrimaha sirdoonka, balse la ogyahay dana siyaasadeed aawadeed iyo inuu ku dhex milmo siyaasadda loogu magacaabay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Xasan Sheikh ayaa isagoo isqarinaya doonaya inuu adeegsado shakhsiyaadka uu xilalka u magacaabayo si markaa weeraro loogu qaado madaxweynihii hore ee dalka. Dadka qaarkii ayaa talo ku soo jeedinaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka isaga baxo ilaa ay qoladan xilka la wareegtay muddo xiloodkooda uu ka dhammaanayo, islamarkaana aan laysku aamini karin, halka ay sidoo kale jiraan cadow shisheeye oo iyagu doonaya xitaa in la qaarajiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sirdoonka dowladda Turkiga ayaa horey ula wadaagay madaxweynihii hore ee dalka in ay qaar ka mid ah dalalka cadowga ku ah horumarka Soomaaliya ay qorsheynayaan weerar lagu qaarajin karo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaa darteed, dowladda Turkiga ayaa kula talisay Mudane Farmaajo in uu dalkooda u soo guuro si ay amnigiisa u damaanad qaadaan. Halkaasi aad weli nagala socotaan daawadayaal waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Muuqaalka like saara, sii faafiyo wararka si aad u heshaan xogihii ugu dambeeyey ee dalka iyo caalamka intiisa kale. Aynu marka kan eegno wafdi ka socda dowladda Kenya oo ah sirdoonka dalkaasi ayaa magaalada Muqdisho kula shiray taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Kulankaasi ayaa intii uu socday diiradda lagu saaray dhowr arrimood oo ku saabsan wada shaqeynta dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca arrimaha amniga iyo sirdoonka inay sakaashadaan. Wafdigan soo gaaray magaalada Muqdisho saacadii lasoo dhaafay ee kulanka la qaatay taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa muddadii kulanka uu socday waxa ay marka hore xubnaha wafdiga Mahad Maxamed Salaad la wadaageen dhambaal tahaniyadeen ah oo markaa ku aadan xilka loo magacaabay. Wafdigan ka socday sirdoonka Kenya ayaa noqonaya kii ugu horeeyey ee kulanka la qaatay Mahad Maxamed Salaad, iyada oo la filayo qaar kale oo ka mid ah sirdoonada dalalka caalamka inay booqasho ku soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay kulan ula qaataan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Mahad Maxamed Salaad. Halkaad weli naga daawanaysaan waa Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu du leenahay. Kasoo aragtay dhiibta qodobada wararka. Qorsho lagu doonayo in xilka loogaga tuuro hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si xawli ah wakhtigani kaga soconaya magaalada Muqdisho. Xilka qaadista Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa aada isugu dabaridaya rag siyaasiyiin ah oo ka soo horjeeda inuu Qoorqoor sii hogaamiyo dowlad goboleedka Galmudug, iyada oo sidoo kale ay socoto kicinta deegaanka ee iyo soo labakacleynta kooxdii Ahlusunna Waljamaaca oo haatan ku sugan deegaano u dhow magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo horjeeda Qoorqoor ayaa sugi kari la inta uu ka dhammaysanayo muddoxileedkiisa, iyaga oo raba in sidaasi ay xilka kaga xayuubiyaan. Balse Qoorqoor waa shaqsi mabda adag, islamarkaana aad kaga soo horjeeda in la majamo xaabiyo maamulkiisa. Dowladda cusub ayaa doonaysa inay isbeddel ku samayso dhammaan dowlad goboleedyada. Xitaa isbeddelka waxa uu saameyn karaa maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu markii hore isbidayey inay yihiin milkiilayaasha dowladda. Warkii oo aad kala socoteen daawadayaal shabakada wararka Shacabka TV, waqti xadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantii daawashada wararka. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgeliyo.